Doorasho ku geli mayna sidaa.
Geli mayno.
Kuraastayadaa la boobayaa.
La boobayaa.
Waa loo qiil bannaysanayaa. Kuma qanacsanin.
Xilli xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay guddiga doorashooyinka dalka ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho dibadbax ka dhigay odayaasha dhaqanka iyo haweenka kasoo jeeda gobolada waqooyi, kaasoo ay kaga soo horjeedaan guddiga lagu dhawaaqay. Dibadbaxayaashani ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Nama matalaan guddiga doorashooyinka ee lagu dhawaaqay" iyo "In doorashada la xado dooni mayno", iyagoona sheegay in aan la tashi la gelin guddiga doorashooyinka.
Arrimaha doorashooyinka guddiyadan la soo saaray marnaba ma aqbalayna. NISA iyo xafiiska madaxweynaha iyo nimankii xoogga waddaniintahay oo laga soo qoray meeloo gacan ku rimisi inayna matalaan. Kuraasta waqooyiguna ma aha wax la bililiqaysan karo, la farataysan karo. Farmaajaannu u sheegaynaa, hebel Rooblaha la sheegaya, ra'iisul wasaaraha baannu u sheegaynaa, cid kasta waannu u sheegaynaa. Ummadda yaan daanno iyo dhib laga dhex abuurin oo lagu celinin sagaashanadii. Taa doorashooyinka waxa weeyaan, adeerow, dad gacan ku rimisi cidna kuma soo qori karaan, waxna kuma boobi karaan. Ha ku toobad seegin, ha ku toobad seegin. Donald Trump baa iska tegey, waddadaasaad qaadaysaa adna. Haddaad ciidan leedahay, haddaad balaayo leedahay, hadday junuudi kula shaqayso, welcome ken. Waxaan ku leeyahay, oday, adiga iyo dhowr qof oo dhabarka taabasho ahi waxba kuma qaban karaan. Ta kale, masiirka Dir Waqooyi Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa dee loo daba fadhiyaa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa na matala. Kuraasta waqooyigu wax la booba maaha. Berberi wax go' lagu qaada ka weyn, ninna xagal kuma qarin karo. Yaan lagu kastoomin, yaan riyo beena la gelin.
Halkan shirka jaraa'idaan ku qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay guddida komishinka doorashooyinka ee lasoo magacaabay ee aanna laga talagelin, ee dadkii aanu wakiilanay aan lagala talagelin, ee aanaan ogeyn, ee liiskii hore aanu xaraynay, aan wada qornay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta laga tegey, ee liis jeebka lagu sito la qoray. Waxaannu ka hadlaynaa oo dadkaasi u soo bannaanbaxeen oo u taagan yihiin waxa loo dooray iyo waxaanu markii hore ku heshiinay siyaasiyiinta iyo howlqabadkii annaga hawsha noo waday, odayaashii dhaqanka, wixii aanu isku ogeyn waxaan ahayn oo kalaa lagu dhawaaqay. Taasi waxay muujinaysaa inay iminka kuraastayadii la boobayo, hadda loo qiil bannaysanayo, maadaama wixii aanu ku ballannay iyo dadkii komishinka noo gelaya aanu ku kalsoonayn la reebay oo dadaannaan garanayno meelay ka yimaadeen aanaan aqoon la keenay. Taas halkaa waxay ka caddahay in kuraastayadii la boobayo, loo soo miidiyo toshay, kafanta iyo wadaantiiyo meesha lagu biiraynayana uu Khadar ka mas-uul yahay. Ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaabaa ka mas-uula in kuraasta la boobo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo cidday qusaysaba, kuraastayadu baylah maaha. Annagaa nool, annagaa u tashanayna, waa loo tartamayaa. Hadda waxa lagu maqaalaaba in xildhibaanno xitaa la keensaday oo dooran yihinba. Arrimaha noocaasoo kale ahi waa arrimo fawaaxisha.
Mana ogolin guddiyadan beentaa ee naloo keenay, ee meel laga keenaan garanayn, ee isirkooda loo aqoonin. Rag jeeb raggood ku jiray ayaa la keenay, mana garanayno meelay ka yimaadeen. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahaa Mahdi, Mahdi oo cidlaad gudaysaa, nina tolkii kama janno tago. Waxaan kuu sheegayaa, cidla raggana ha luminin, kuraastana cidla ha ku ridin, adigu kursigaaga ha ku waayin. Waxaan balaayada aad qooshayso kursigaaga ha ku waayin. Waxa weeyaan, haddaad isleedahay kuraasta waqooyi aad u talisa, uma talisid. Cabdi Xaashaana matela annaga.
Doorasho ku geli mayna sidaa.
Geli mayno.
Kuraastayadaa la boobayaa.
La boobayaa.
Waa loo qiil bannaysanayaa. Kuma qanacsanin.
Xilli xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay guddiga doorashooyinka dalka ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho dibadbax ka dhigay odayaasha dhaqanka iyo haweenka kasoo jeeda gobolada waqooyi, kaasoo ay kaga soo horjeedaan guddiga lagu dhawaaqay. Dibadbaxayaashani ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Nama matalaan guddiga doorashooyinka ee lagu dhawaaqay" iyo "In doorashada la xado dooni mayno", iyagoona sheegay in aan la tashi la gelin guddiga doorashooyinka.
Arrimaha doorashooyinka guddiyadan la soo saaray marnaba ma aqbalayna. NISA iyo xafiiska madaxweynaha iyo nimankii xoogga waddaniintahay oo laga soo qoray meeloo gacan ku rimisi inayna matalaan. Kuraasta waqooyiguna ma aha wax la bililiqaysan karo, la farataysan karo. Farmaajaannu u sheegaynaa, hebel Rooblaha la sheegaya, ra'iisul wasaaraha baannu u sheegaynaa.
Cid kasta waannu u sheegaynaa, ummadda yaan daanno iyo dhib laga dhex abuurin oo lagu celinin sagaashannadii. Taa doorashooyinka waxaa weeyaan, adeerow, dad gacan ku rimisi cidna kuma soo qori karaan, waxna kuma boobi karaan. Ha ku toobad seegin, ha ku toobad seegin. Donald Trump baa iska tegey, waddadaasaad qaadaysaa adna. Haddaad ciidan leedahay, haddaad balaayo leedahay, hadday junuudi kula shaqayso, welcome ken. Waxaan ku leeyahay, oday, adiga iyo dhowr qof oo dhabarka taabasho ahi waxba kuma qaban karaan. Ta kale, masiirka Dir Waqooyi Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa dee loo daba fadhiyaa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa na matala. Kuraasta waqooyigu wax la booba maaha, Berberi wax go' lagu qaada ka weyn, ninna xagal kuma qarin karo. Yaan lagu kastoomin, yaan riyo beena la gelin.
Halkan shirka jaraa'idaan ku qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay guddida komishinka doorashooyinka ee lasoo magacaabay ee aanna laga talagelin, ee dadkii aanu wakiilanay aan lagala talagelin, ee aanaan ogeyn, ee liiskii hore aanu xaraynay, aan wada qornay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta laga tegey, ee liis jeebka lagu sito la qoray. Waxaannu ka hadlaynaa oo dadkaasi u soo bannaanbaxeen oo u taagan yihiin waxa loo dooray iyo waxaannu markii hore ku heshiinay siyaasiyiinta iyo howlqabadkii annaga hawsha noo waday, odayaashii dhaqanka, wixii aannu isku ogeyn waxaan ahayn oo kalaa lagu dhawaaqay. Taasi waxay muujinaysaa inay iminka kuraastayadii la boobayo, hadda loo qiil bannaysanayo, maadaama wixii aannu ku ballannay iyo dadkii komishinka noo gelaya aanu ku kalsoonayn la reebay, oo dad aanaan garanayno meelay ka yimaadeen aanaan aqoon la keenay. Taas halkaa waxay ka caddahay in kuraastayadii la boobayo, loo soo miidiyo toshay, kafanta iyo wadaantiiyo meesha lagu biiraynayana uu Khadar ka mas-uul yahay. Ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaabaa ka mas-uula in kuraasta la boobo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo cidday qusaysaba, kuraastayadu baylah maaha. Annagaa nool, annagaa u tashanayna, waa loo tartamayaa. Hadda waxa lagu maqaalaaba in xildhibaanno xitaa la keensaday oo dooran yihinba. Arrimaha noocaasoo kale ahi waa arrimo fawaaxisha.
Mana ogolin guddiyadan beentaa ee naloo keenay ee meel laga keenaan garanayn ee isirkooda la aqoonin. Rag jeeb raggood ku jiray ayaa la keenay, mana garanayno meelay ka yimaadeen. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahaa Mahdi, Mahdi oo cidlaad gudaysaa, nina tolkii kama janno tago. Waxaan kuu sheegayaa, cidla raggana ha luminin, kuraastana cidla ha ku ridin, adigu kursigaaga ha ku waayin. Waxaan balaayada aad qooshayso kursigaaga ha ku waayin. Waxa weeyaan, haddaad isleedahay kuraasta waqooyi aad u talisa, uma talisid. Cabdi Xaashaana metela annaga.
Doorasho ku geli mayna sidaa. Kuraastayadaa la boobayaa, waa loo qiil bannaysanayaa, kuma qanacsanin.
Xilli xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay guddiga doorashooyinka dalka ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho dibadbax ka dhigay odayaasha dhaqanka iyo haweenka kasoo jeeda gobolada waqooyi, kaasoo ay kaga soo horjeedaan guddiga lagu dhawaaqay. Dibadbaxayaashani ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin "Nama matalaan guddiga doorashooyinka ee lagu dhawaaqay" iyo in doorashada la xado dooni meyno, iyagoona sheegay in aan la tashi la gelin guddiga doorashooyinka.
Arrimaha doorashooyinka guddiyadan la soo saaray marnaba ma aqbalayna. NISA iyo xafiiska madaxweynaha iyo nimankii xoogga waddaniinta ahaa oo laga soo qoray meeloo gacan ku rimisi inayna matalaan. Kuraasta waqooyiguna ma aha wax la bililiqaysan karo, la farataysan karo. Farmaajaannu u sheegaynaa, hebel Rooblaha la sheegaya, ra'iisul wasaaraha baannu u sheegaynaa, cid kasta waannu u sheegaynaa. Ummadda yaan daanno iyo dhib laga dhex abuurin oo lagu celinin sagaashannadii. Taa doorashooyinka waxaa weeyaan, adeerow, dad gacan ku rimisi cidna kuma soo qori karaan, waxna kuma boobi karaan. Ha ku toobad seegin, ha ku toobad seegin. Donald Trump baa iska tegey, waddadaasaad qaadaysaa adna. Haddaad ciidan leedahay, haddaad balaayo leedahay, hadday junuudi kula shaqayso, welcome ken. Waxaan ku leeyahay, oday, adiga iyo dhowr qof oo dhabarka taabasho ahi waxba kuma qaban karaan. Ta kale, masiirka Dir Waqooyi Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa dee loo daba fadhiyaa. Cabdi Xaashi Cabdilaahi baa na matala. Kuraasta waqooyigu wax la booba maaha, Berberi wax go' lagu qaada ka weyn, ninna xagal kuma qarin karo. Yaan lagu kastoomin, yaan riyo beena la gelin.
Halkan shirka jaraa'idaan ku qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay guddida komishinka doorashooyinka ee lasoo magacaabay ee aanna laga talagelin, ee dadkii aanu wakiilanay aan lagala talagelin, ee aanaan ogeyn, ee liiskii hore aanu xaraynay, aan wada qornay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta laga tegey, ee liis jeebka lagu sito la qoray. Waxaannu ka hadlaynaa oo dadkaasi u soo bannaanbaxeen oo u taagan yihiin waxa loo dooray iyo waxaannu markii hore ku heshiinnay siyaasiyiinta iyo howlqabadkii annaga hawsha noo waday, odayaashii dhaqanka, wixii aannu isku ogeyn waxaan ahayn oo kalaa lagu dhawaaqay. Taasi waxay muujinaysaa inay iminka kuraastayadii la boobayo, hadda loo qiil bannaysanayo, maadaama wixii aannu ku ballannay iyo dadkii komishinka noo gelaya aanu ku kalsoonayn la reebay oo dadaannaan garanayno meelay ka yimaadeen aanaan aqoon la keenay. Taas halkaa waxay ka caddahay in kuraastayadii la boobayo, loo soo miidiyo toshay, kafanta iyo wadaantiiyo meesha lagu biiraynayana uu Khadar ka mas-uul yahay. Ninkaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaabaa ka mas-uula in kuraasta la boobo. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo cidday qusaysaba, kuraastayadu baylah maaha. Annagaa nool, annagaa u tashanayna, waa loo tartamayaa. Hadda waxa lagu maqaalaaba in xildhibaanno xitaa la keensaday oo dooran yihinba. Arrimaha noocaasoo kale ahi waa arrimo fawaaxisha.
Mana ogolin guddiyadan beentaa ee naloo keenay ee meel laga keenaan garanayn ee isirkooda loo aqoonin. Rag jeeb raggood ku jiray ayaa la keenay, mana garanayno meelay ka yimaadeen. Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahaa Mahdi, Mahdi oo cidlaad gudaysaa, nina tolkii kaloo janno tago. Waxaan kuu sheegayaa cidla raggana ha luminin, kuraastana cidla ha ku ridin, adigu kursigaaga ha ku waayin. Waxaan balaayada aad qooshayso kursigaaga ha ku waayin. Waxa weeyaan haddaad isleedahay kuraasta waqooyi aad u talisa, uma talisid. Cabdi Xaashaana metela annaga.